Badan uf na wallahi waa ku garaacaya aniga mataqaanide farajirjir baa kaaga soo qaadaya wallaahi.
Sagal yaa laga xanaajin Sagal inaan isdeji.
Fiiriya guys, hal mid aa idiin sheegaya.
Sagaley indhaha
Okay, Sagal, may maqli kartaa?
War maxay ku keentay Kaafiyow?
isdeji.
Kaafiyow, maxay ku keentay naagtaas? Waxaas weydii.
Haye Sagale, fiiri, dhegayso.
Aan idin dhex galna, jaanisba nama siinaysaane.
Ha, fiiri, 2 daqiiqa isii, waa idii aamusaa. Soomaali baa i daawanaysaa oo awlaadda Allah iga qaado oo diinta Nebi Maxamed waataa ka baxa, kitaab jaamacan ku dhaaranaya inuu Anfac waxeedii wax ka jira lahayn. Been bayna TikTok uga baxday. Say gabadhan warkaas ku keentay? Noo sheeg. Annagoo nala dhaamid kareeyey oo Soomaaliya dhanna lagu diray, beenna lagu diray, say warkaas ku keentay haddaysan adeerkeed warka soo qaadan? Noo sheeg, noo sheega dee, nooga jawaaba. Waxay ku keentay Anfacaan rabaa aniga. Anfac ma ayadaa qabsatay? Noo sheeg, ha noo sheegto, ha noo sheegto dee. Naaya, annagaa nala soo aadin naag yee laxda ahoo 40-ka sano ku uureysatay naaya.
Okay.
Haye Sagal, may maqli kartaa? Hal mar may maqli?
Maxaa kaa maqlaya? Qalad ma tahay mise ma aha? Annagaa ishaysanin, maxay dad kale u keentay?
Haye, taasna waa khalad, ayadana taad ku samaysay waa khalad, because gabadhaan Naseexa oo isku yara dhacsan yihiin inaad ku xuxisid ma aheen, adna in Anfac lagugu soo hadal qaado ma aheen.
Marka waa aan idin dhexdhexaadina qolo walba waxeedii.
Labadiina haa, ayna dhexdhexaadino.
Ha.
Annaga naag Soomaaliyeed oo sumcadeeda iyo siilkeeda lacag ku bedelatay na hor keenin. Hal mid baa kuu sheegaya, Naseexa, hal mid baa kuu sheegaya, hal mid baa idiin sheegaya. Waxaa idhi geemka waa afar afar afaraa isku foorna maceebaa. Anfac baa suuqa kaa saartay. Naaya, aniga naagu suuqa igama saari karta. Anfac ii keen, car inta soo saar caawa Anfac. Dhilo kasta oo tuuganimo ku hoos gasho waa laga bixinaya naaya.
Adaaba naagta magac u yeelaya, Sagal, adaaba naagta magac u yeelaya oo mataqaana wadwado
Kaki.
Iska daa.
oo GB
Maya, say u dhihi kartaa?
Dadka naga
u
Maya, fiiri, hal mid baa idiin sheegaya, hal mid baa idiin sheegaya.
haye, naga dhaaf adiga badan
Anigu Soomaali baan nahay, annaga qoys Soomaali baan nahay.
halkaa ku xira.
Fiiri, Anfac Soomaaliya tagta, Kenya joogtay, maxay xaqeeda u dhacsan weysa hadday run sheegayso? Naag kastoo siilka lacag siisata waa la ceebaynaya naaya. Adigana soo soco, dib iiga tag, dib iiga tag. Anigu kama gabado hadalka runta ah, kama gabadee. Warkana noo wada.
Dhiikarkiyaa ku kac guys, kaniiniga la gaara, dhiikarkiyaa ku kacee.
Okay.
War waxaan maxay ahayd? Waxaan fiiri, soo dega Naseexoy, soo dega, soo dega.
Haye Kaafi.
Ha.
Waa aamusnaa.
Waa runtaa.
Waxaa loo soo dhiibay Anfac kubad baa loo soo dhiibay.
War ciirada naga qaada.
Kubad ma aragtay baa loo soo dhiibay. Maxaa loogu talagalay? Walaalkay kan iqaba aniga sumcadeena dhan in dhulka lala galaa loogu talagalay. Laakiin keliya adayg iyo waxaan ku iri xiniye adeeg iyo karti iyo waxaan ku iraada Ilaahay tala saarasha halkaa ku soo gaaray. Ee Anfac arrinta ay samaysay xataa in naloo geeriyeeyo oon u dhimanno ayaa go'aan lagu gaaray. Cadowgeen maya baby, cadowgeennu waa libin heli waaye.
Sagale, waxaan naga daa, waxaan naga xirba, waxaan naga xirbeeyo.
Waxaa idiin sheegayaa, Ilaahay baa iga sarreeye, ilaa haddeer CID da Kenya Anfac taleefankeedii bay kaga carartay. Saas markii waxaa dhan loo baarayna oo loo baaray, qof asaga dhib la gaarsiiyey oo asaga dhibkiisa dadka u diray intay ku aragteen Soomaaliya. Calaa kulli xaal, beeni raad ma leh, beeni raad ma leh, horaa loo yiri. Beeni raad ma leh, horaa loo yiraahday. Beentuna way dhammaataa, runtuna way waartaa. Tiibaa dhacday. Aniga iyo reerkayguna waa waarnay, beentina way soo afjarantay. Ma fahmaysaan? Hal mid baa marka idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa naagtaanu inay naag geesiyada tahay, naag awowgeed geesinimada uu ku dhalay inay tahay, naag runta bannaanka keeni karta inay tahay. Qofkii ugu horreeyey ee waxaan ku dhahay dhibaato Soomaali u geysataan ahay. Hal habeen anoo ka hadlayo ma aragteen? Hal habeen anoo ka hadlaya, ilma adeerayaal, ma aragteen? Rag iyo dumar baa laygu weeraray. Maxaa laygu weeraray? Naagta see u noosha, see u qurux badan tahay, see ilmaheeda u haysataa, see waxaan ku dhahay magaaladan ugu nooshaa laygu soo weeraray. Soo ima qimaysaan? Intaa hadlayana geemka ii ciyaara oo shaashada ii Anfac waxaa loo soo dhiibay.
War ciirada naga qaada.
Anfac kubad baa loo soo dhiibay. Kubad ma aragtay baa loo soo dhiibay. Maxaa loogu talagalay? Walaalkay kan iqaba aniga sumcadeena dhan in dhulka lala galaa loogu talagalay. Laakiin keliya adayg iyo waxaan ku iri xiniye adeeg iyo karti iyo waxaan ku iraada Ilaahay tala saarasha halkaa ku soo gaaray. Ee Anfac arrinta ay samaysay xataa in naloo geeriyeeyo. Dowladda Kenya moobeelkeeda yaalla, awlaadda Allah iga qaado, CID da moobeelkeeda ilaa hadda haysaa Anfac.
Way guursatay soo kiila lahaa, wayba guursatay soo kiila, ninkiiba haddana soo furay.
Waxaas wax ka jira male adeer. Annaga noo taraarxinaysaa. Fiiri, maxay annaga qabiil nugu soo hoos dhuumanaysaa? Naagta xune afka weyn lee bararsan.
Sagalay in adeer Sagalay in adeer, sheekadaas iskaba daaba, ma garat?
See iigu soo dhuudhuuman kartaa?
Kor uga bax.
Hadda way
Adiga naag sharaf laa tahay.
In adeer, war baa idiin sheegaya, Soomaali oo dhan baa qalad layga fahansiiye one day. Saa Soomaali oo dhan igu soo yaacday say runtii
Maxaa la yidhi markaa?
Oo aniga
ogaadeen.
Anigu wallaahi Sagalay warkiina adiga idiga iyo gabadha aad sheegayso waxa idiga dhexeeya aan war umahayo wallaahi wax
dumaashi maxaa maxaa maanta igu horeysa aniga waxan.
War maya, gabadhaan marka meesha soo korta, adinka soo korteen, way isbuufisayba jig.
idiga
Maxay soo cuqdadaynaysaa?
Maya, annaga dumaashi waad ogta inaan laandheerayaal noosaana nooga baqee.
Aniga dhilo kasta oo been ku qaraabata waa sheegayaa, dhilo kasta oo been ku qaraabata. Nacallaa ilkahaaga waaweyn ku yaalay. Uf.
Okay, speed challenge. Haye, wax ma la fadhidaan caawa? Cabdiqaniyow.
Dee haa, giimka waxaan ku idhi saa in laydiin babiyo ma rabtiin.
Waa idinkaa laydin rushaynayaa.
Waa laydinka taagayaa dhulkaa laydinka taagayaa.
Waa laydin rushaynayaa.
Waad naga xumayseen midda kale, wallahi waad naga xumayseen.
Maya, Kaafi wuu arkayaa wuxuu xumaana meesha asaa markhaatiya adaa saa taagan.
Xira xira sheekada dhan xira.
Inaga xira sheekada.
Haa, hadalka meesha Waa xumaysay dhan hadhiin adina firkaa meesha ku xir, haddii kale waa hadlaynaa.
Ka hadal uma baahna. Ka hadal uma baahna. Because waa anaga waa aamusaneen, idinkaan markhaati ka.
Soo qoray waxba kaama gelin walaa haddii la caynaya xataa.
Yaa cayna?
Qaad cidna waa been, uma taqaanin dadka.
Comment waxay isku dalbinayaan.
Maxaa isku haysaan idinka?
Waxba kaama gelin walaa.
Waxba iskuma hayno.
Okay. Waxba annaga cidna annaga isma hayno.
Aniga baa jecel ugu sare comment ahaa, okay.
Asxaabi balmuud naga saara.
Soo qaatay Waa iska baashaalaynaa, jawi degan, buuq ma jiro, biyaha caafiga hala badsado.
Comment jawaabi kartaa. Caadi iska dhiga, yes. Yes, reer comment dagaalka joojiya.
Caadi iska dhiga.
Kubadda dhiga markaas.
Haa.
Kubadda dhulka dhiga markaas hadda.
Annaga hadda haddaan qofna qabsano, qof kalena qabsano, waxaa la dhahayaa waa isla jirtaan oo
Kuwa yaryar ciyaartu caydu way naga dhexaysaa, annakaba waa caynaa, ayagoo maqan iyo ayagoo joogaba waa ku soconaa, caadi weeyaan. Idinka maxaa idinku dhex jiraniyo? Buuq waa gasheen.
Qabso game, qabso game. Waxaa nagu dhex jira hadda arkaysaa 5000 waayo. Fooro walbana waa qaadanaya.
Saddex game.
Saddex game ciyaar.